Guddiga qabanqaabada shirka beelaha Garxajis oo ka soo kici timay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, waxayna kulamo la qaateen madax dhaqameedka iyo guddiga beelaha Habar Yunis Bari. Waxaana go'aamadii kulanadooda ka soo baxay oo saxaafadda loo soo bandhigay ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadagude, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaamir oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka beelaha Garxajis, guddoomiyaha beelaha Habar Yunis Bari Cabdinaasir Cali Jaamac iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Haddii aan nahay guddigaa guud, si weyn oo ballaaran bay noogu soo dhoweeyeen. Shirarkii shalay ilaa maanta noo socdayna waxaanu ku soo gabagabaynay inaanu si fiican isula fahmno arrimihii aanu ka wada hadallayna, si fiican isula wada qaadanay dhammaantood. Guud ahaana shirarkii aanu ku soo ururnay shirka guddiga guud ee beelweynta Garxajis ay ku dhawaaqday inaanu ka wada qayb qaadano oo shirkaanu ku soo ururino, wixii aanu ka wada hadallo oo dhanna si fiican baan isugu fahmnay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya siday noo soo dhoweeyeen.
Anigoo ku hadlaya guddiga guud ee beelaha Garxajis afkooda iyo gaar ahaan guddiga qabanqaabada oo aan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha Garxajis aan ahay, waxaanu safar ku nimi ra'yi ururina gobolka Sanaag. Waxaa halkan fadhiya xubnihii guddiga gobolka Sanaag ee beesha iyo boqoradii ayaa halkan fadhiya, dhaqankii maca cuqaashii oo halkan fadhiya. Shirarka iyagii ilaa shalay iyo maanta waxaanu ka wada hadlaynay howlaha shirka iyo talabixinteeda iyo qaabka iyo hawsha iyo sida loo gelayo. Si wanaagsan oo karti iyo hufnaan leh ayaanu isula qaadanay.
Halka waxaan ku soo dhaweynay guddi ballaaran oo 10 xubnood ka socda gudda Garxajisa, ahna qabanqaabada shirka Garxajis. Aad baan halka gobolka laba casho aan ku soo dhaweynay. Shir baa 2 casho noo socday. Waxaanu isla qaadanay habeen bari haddaan nahay shirka Garxajis inaanu shirka yar ku soo ururno, kaasaanu taageeray, kaasaanu isla qaadanay inaanu ka qayb qaadano.
Sidaa waayeelku sheegay ayaa horta hadalka ku urursan yahay, waxaana sidaa guddoonku sheegay laga sugayaa shirkii iyo qaybtii iyo muxuuha nidaamkiisi iyo wakhtigiisi iyo goobtii guddida guud ee Garxajis iyo qabanqaabada ee shirka loo xilsaaray, iyagumaan ka warsugaynaa.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.